Iyadoo dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024 uu dagaal ku dhex maray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidan taabacsan hogaamiyaha baxsadka ah Axmed Madoobe, ayaa wararka maanta ayaa wararka xilligaa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in mar kale uu dagaal halkaasi ka dhacay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay aagga deegaanka Raaskamboni, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland iyo dagaalyahano la tuhmayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar dhabagal ah ku qaadeen kulanyo ay wateen ciidanka maamulka Jubbaland oo ku socdaalayay duleedka Raaskamboni, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada la weeraray ayaa ka soo baxay dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna kusii jeedeen isla deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida ay noo sheegeen dad ku sugan deegaanadii lagu dagaalamay. Kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadashay dagaalkan, waxaana ay sheegtay in weerarka ay ku dishay ugu yaraan hal askari, sidoo kalena ay ku dhaawacday saddex kale, sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha Jubbaland oo ku aadan dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey ee ay guusha ka sheegatay ururka Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga Raaskamboni oo ah deegaan go'doon ah, dhinacna xuduudda uu ka xigo, inta kalena ay ku hareerisan yihiin ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan Jubbooyinka, waxaana badanaa ay ka fuliyaan weeraro qaraxyo ah iyo kuwo toos ah oo ay ku qaadaan ciidamada ka howlgala gobolkaasi oo isugu jira kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Kenya ee ka howlgala deegaanada Jubbooyinka. Raaskamboni ayaa tan iyo dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegay ee 2024, markii dagaalka looga saaray ciidankii dowladda Soomaaliya ay ku daabushay deegaankaasi, waxa uu ahaa mid nabdoon oo ay gacanta ku hayaan ciidanka Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa lama filaan noqotay in mar kale uu deegaankaasi dagaal ka dhaco. Hase yeeshee, wejiga dagaalkan uu leeyahay waa inuu u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ciidanka taabacsan Axmed Madoobe, kuwaasoo kasoo rogmaday dhinaca xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegayaa in dagaalka khasaare faahfaahsan oo kale aan laga hin, sababo la xiriira in xaaladdu aad u kacsan iyo dagaalka oo goordhow soo gabagaboomay. Wixii xaaladan kasoo kordhana wararkeena iyo falanqeynahan xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanideen.